بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka adiga marka ay kaa rabaan dan oo kaliya kusoo raadsada, oo markay su-aal kamid ah asxaabteeda isoo weydiisay Nasra oo dhiirigeliyaasha barnaamijyadeena kamid ah, markay taakula u baahan yihiin oo kaliya inay tahay inay kusoo wacaan, markay wax kaaga baahan yihiin oo kaliya ayay tahay inay kusoo wacaan. Dadkaas su-aasha meesha taal horta waxaa waaye, dadkaas see ula dhaqmeynaa in laisweydiiyo waa annaga see ay tahay inaan ula dhaqano. So waxaa jira dad badan oo maxay ahayd noloshaada ku jiro, amba ehladaada noqon kara, amba asxaabtaada noqon kara, amba dad adiga is taqaaniin oo noloshaada ku jiro, deriskaaga xataa mararka qaar ay noqon karaan. Deris waxaa jira xataa aan kuusoo galaynin markii ay dan kaa leeyihiin keliya ee albaabkaaga yaqaana, marka kaleenta xataa ku inkiraayo, mararka qaar aan si qurxoon xataa aan kaaga jawaabeyn. Marka salaam calaykum aad tiraahda xataa wejiga ku kaduudayo, laakiin markay ku imaanayan ay dankaa leeyihiin ku qoslaayo weliba way jiraan. Sooma wax walba waa jiraan. Waxaa jira kuwo markay dankaa leeyihiin oo keliya qaraabadaada kamid ah kusoo wacanayo, waxaasaan rabaa hala yiraahdi. Asxaab waxaa jirta aad taqaanid, asxaabtaada kamid ah, markii taleefonkooda uu soo dhaco aad ogtahay qofka kani inuu kuusoo wacanayo dan asaga uu kaa leeyahay, aanu kuusoo wacanaynin sabab kaleente. Waa taqaanaa, way badan yihiin. Walaalaha qaara laga heli karaa oo markuu dan kaa leeyahay amba ay kaa leedahay oo keliya ay kusoo wacanayso amba kusoo wacanayo, oo marka kaleente aanu ku aqoonin. Dhib ma lahan. Dadka noocaas waxaa loo yaqaanaa daneyste, wax kale ma aha, qof dantiisa oo keliya yaqaano. Inaad dantaada taqaanid way qurux badan tahay, laakiin in dantaada oo keliya aad nolosha ka taqaanid oo adiga aad tahay qof dantiisa oo keliya yaqaano, oo adiga waxa aan dadka aadan ku biirinayn, oo maxay ahayd markaad nabad qabtid inaad qasab maa inaad wax ku biirisid dadka, laakiin markaad nabad qabtid inaad soo xasuusatid qofkii aad tiraahd, "Alayle, maxaa kugu dhacay? Alayle, codkaaga inaan maqlo ayaan rabaa, waan kuu xiisay." Soo dadka daneystaha ee ma ka maqlaysid. Marka ay kusoo wacaan waxaa waaye dan ayaga ay leeyihiin oo keliya ay kusoo wacanayaan, amba waxay u baahan yihiin taakuleen, amba waxbay rabaan. Danaysta waay dadka noocaas, danaystaa la dhahaa. Ha ahaadaan samankan aaday ugu bateen dunida, aaday ugu bateen. Dantii yaqaan ee wax qurux badan waa qofka inuu yahay qof dantiisa yaqaana, wax aad u qurux badan waa. Ma xuma inaad dantaada taqaanid, laakiin waxaa xun keliya in lagu arko markaad adiga dan leedahay oo keliya, oo marka kaleente aad dhuumanaysid ama aad maqan tahay ama aan lagu arkaynin ayaa xun. Oo qofka ehel ha ahaado, amba walaal ahaado, amba qofaad jeceshahay ha ahaado, aadan dheheyni maanta waxaan kuu soo wacay codkaaga ayaan rabaa inaan maqlo, waxaan kuu soo wacay maalmahan kuma aragay, maxaa kugu dhacay, waxaan kuu soo wacay inaad xanuunsan tahay ayaan maqlay, maxaa see tahay? Wax loo baahan yahay. Soo xiriirka markaas waxaa waa xiriir caafimaad qabo ayuu noqonaya, oo xiriir qurux badan ayuu noqon. Laakiin markay dhacdo markaan dan leeyahay oo keliya kusoo wacanaya, dhib ma lahan, ha u qabanin. Haddii ay ku jiraan dadkaas noloshaada, ha u qabanin. Adiga waajibkaaga maxaa ah? See ula dhaqmee? Waxaa waajibkaaga ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa dadka aan waxba u raacanin, kuwa dhinac wanaagsan wax walba ka eega, kuwa niyadooda ay wanaagsan tahay oo qalbiyadooda nadiifka ah. Qalbi wanaagaas kan waxaa ku gaarsiinayo ilaa inaad jannada ku tagtid. Marka hadduu wax kaasoo tabanayo amba wax kusoo weydiiyo qofka danaystaha ah ee danaysta la qofka markuu dan leeyahay oo kaliya uu kusoo wacanayo, wixii uu kaa tabanayo haddii aad awoodid, Ilaahay kula ogyahay, sii u samee. Adiga aasaaska ha ku ahaado Ilaahay dartiis, si adiga naftirkaaga aad raaxa u dareemto oo wax aad bixinaysid haddii ay tahay qofkan, ileen qofka waa taqaanaa danaysta waay. So waxa aad siinaysid waad ogtahay inaanu maxay ahayd wanaag aanu kuu soo celinaynin, oonu ku waceynin, aanu ku raadinaynin, oo markuu dan leeyahay oo kaliya uu kusoo raadinayo. Adigana ha noqonin meel rajo la-aan ha noqonin. Markuu kusoo waca ogow inaad tahay adiga rajada uu leeyahay, sida adiga asiga uu ku arkay in adiga aad tahay rajada uu leeyahay, oo dhibaatadii heysay uu arkay in adiga aad ka caawin kartid. Taas laftigeeda ayaa waxay tahay nicmo, oo nicmooyinka Ilaahay ku siin inaad ku xamdisid ood ku mahadisid ayaa qurux badan, sooma?
Haddii adiga lagu soo raacanayo amba lagu imaanayo, lagu soo doonanayo, talo ha ahaato, tusaale ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, markii dhib dhaco lagu dhahaayo hebel amba heblaayo halay garaaco, ayadaa maxay ahayd na caawin karto, asagaa na caawin karo. Soo qofku wuxuu kugu imaanayo waxaa waaya in kalsooni aad caawinaysid ayuu og yahay. Marka adiga ha u qabanin. Adiga mar walba danahaaga waa taqaanaa, soo maha? Danahaaga waa taqaanaa. Waxa aad siinaysid waa waxaad awoodida siinaysaa, waxaad u sameynaysid Ilaahay dartiisa ugu sameynaysaa, asaga ma ahan. Ilaahayaa jecel kuwa dadka wanaajiyo. Haddii qaraabada uu yahay, Ilaahay dartiisa aniga kuu xiriirinaya. Soo adigaba qofkaaga oo dhiban ma ka tegi karti, soo maha? Damiirkaaga yaa diidaya. Marka haddii uu yahay qof maxay ahayd ehelka ah oo ku khasban tahay, qasab waay. Xataa haddii uu yahay saaxiib aa isbarateen oo dhib markuu dhaco keliya kusoo wacayo, qof dhibba inaad ka tagtidna waxaa waaye damiirkii haddana diidaya, ma ka tegi kartid. Bas waxaa waaye adiga maxay ahayd caqligaaga kula soconaysaa. Waad ogtahay adiga naftirkaaga. Maxaa laga yaabaa mararka qaar dadka noocaas ah haddii albaabkooda aad garaacdid in ay rajabeelkaa soo raacdaa laga yaaba, aad yaabaysid. Laakiin ha u qabanin, danahaaga maaha, shaqadaada maha. Adiga adduunka waxaa waaye message aad wataa, message aad diraysaa, inaad waxaad rabtaa aad ahaatid qof wanaagsan. Aasaaskan yuusan kuu noqon qofkaas asagoo daneysta aan ogahay aan wax u sameynayo, ha isdhow qofka aan wax u sameynayo amba aan wanaajinayo qof wanaagsan ayaa tahay. Maya, waxaa kaa halaabaysa niyadii, kaa halaabaysa aasaaskii, kaa halaabaysa. Inama alacmaalu biniyaat, waa niyadii ayaa kaa halaabaysa. Niyadaada haddii ay tahay qofkaas ha ku jeclaado, jaceylka Ilaahay hayo subxaana watacaala, asagaa qalbiyada isjeclaysiin karo. Hadafka aad hadaf qaldan uu noqonaya marka hadafkaaga. Laakiin haddii uu yahay hadafkaaga, aniga waxaan u caawinayaa Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa isoo baday qofkan, asaga ayaa soo kalifay, asaga ayaa keenay wejigeyga, asaga ayaa wuxuu arkay inaanu haysanin meel kale uu ku fakanayo. Maadaama uu arkay, anigana Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dadka u fududeeya, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dadka caawiya, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka kuwa qalbiyadooda farxadda geliya. Saas daraadeeda ayaan u farxad gelinaya, saas daraadeeda ayaan u caawinayaa. Rajabeel maka dhigaya. Aniga waa jeclahay markaan Ilaahay gacmaha u taago inaanu rajadeyda soo celinin, inaanu baryadeyda soo celinin, oo wixii aan ku riyoonayo ama aan ku naaloonayo amba aan ku haminayo, Ilaahay waxaan jeclahay inuu isiiyo, aanu dhihin wixii ma leh. Saas si lamid ah adigana markay bini aadanka kugu imaadaan, alxamdulilah dheh. Nicmo kamid ah waa nicmooyinka, xataa haddii ay yihiin kuwa daneystayaasha. Kuwa daneystayaasha way bateen adduunka oo dhan hadda, in badan in badan bulshada wax aad u badan ayay noqdeen, meel walbo noocaas oo badan ay noqdeen. Marka adi waxba ha u arkin, waxba ha u arkin. Waxaa sameynaysid Ilaahay dartiisa u sameynaya, aasaaska saas waay. Ilaahay dartiisa u sameynaysaa, Ilaahay dartiisa aniga kuu wanaajinaya, Ilaahay dartiisa wax u bixinaya. Aasaaska markay kuu noqoto, daneysigiisa xataa waxaa waa iloobeysaa daneysigiisa iyo danta asaga keentay iyo inuu daneysta yahay adoo og waa hilmaamaysaa. Qalbigaagana xumaan iyo xiqdi ha gelinin. Mar walba adiga noqo qofka wanaagsan, mar walba adiga noqo gacanta koreyso. Taasaa quruxda ku jirtaa, soomaha? Iyo wanaaga labada daaroodba taasay ku jirtaa. Hana u qaban qofka, ha u qaban. Waa ogtahay, waa taqaanaa. Waxaa la nooc caqliga kamid ah, soomaha? Adoo caqli badan inaad iska dhigtid inaad wax fahmeyn qofka oo caqligiisa uu normalka yahay ama uu hooseeyo. Waxaa haddii caqliga oo qof caqli lahaa iska dhigaa uu dhaho, waa ku fashilmaya, waa ku guuldareysanaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajeynayaa inaan kaa kaafiyey su-aasha ay soo weydiisay Nasra. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii idinku horeysay ee aad daawanaysaan videogan, subscribe please inaad dhahdaan. Haddii aad ka hesheen, like-taada waa noo muhiim, ra'yigaaga ayaa kasii muhiimsan. Tale iyo tusaale wixii aad qabtid hoos noogu reeb. Mahadsanidin. Videogan video waxay intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.